Asxaabta, horta salaada soo sugnay, alxamdulilah, Ilaahay ayaan mahad uga mahad celinaynaa oo waqtigeena aan jecleen inaan waxaa fiican mar walba ku bixino salaada ayaan laga tegin. Asxaabta, mar walba salaada waa inaa ilaalisaa. Waa marka koowaad wax lagu xisaabin doono adduunka iyo aakhirada waa salaada. Kasoo noqo, barnaamij ayaan ku dhex jirnay, barnaamij ayaa noo socday, soo maaha? Marka barnaamijka ayaan jeclaa in idiin sii wado yaa oo barnaamijkii aan inka dhexgelinba, macnaha barnaamijkii aan la socodsiiyo weli. Marka maxaa ka hadlaynaa? Nolosheeda ayaan ka hadlaya, soo maaha? Saas ii tahay, ana waxaan jeclaha, aniga waan kuu sheegay, gabadha aan jeclahana waxay tahay qof oo marnaba aan hilmaami karin intaan noolahay. Taas inkastoo aan isbaran, horta waxaan jecelka waxaan ogaada mar weligeena horta intaan noolaa 2017-da markii sanadkaas ay ahayd, weligey ma hamin gabadh ayaad jeclaanaysaa ama qof aad jeclaanaysaa. Wallahi dad badan hadda saacaddan la joogana wayba ku hamiyeen. Ani nolosha waxaan ka aaminsanaaba inaan ani waxba la jeclaan waxbana. Dad hadda waxaan arkayaa macnaha oonaa jecel oonaa, laakiin ma aaminsanayn, been ayaan umaleynaya. Balse waxaan ogaa ani inay xaqiiq uu jecelka yahay. Saas ii taana aniga maalin 2017-da mar maalin maalmaha kamid anigoo iskuulka u socdo oo markaas xitaa iskuulka aadaya subax ayaa gabar iga soo horbaxday, wayna hor socotaa. Markaan arkay aniga gabadhi waa naxay, wallaahi waa naxay, isku naxay. Isla markiiba qalbigay weligii aleys muusan dhaqaaqin, waa naxay. Bini aadan dunida ku nool weligay kamaana naxin abid, xitaa hooyaada caawa i dhaarta kama nixi, ani ay tiro ku dilaya kama nixi, balse waa naxay aniga. Markaan naxay aniga, wallaahi billahi zaa'id weliba waxaan is iri gabadhani maanta ka hor socoto waana ka cabsanaysaa, xitaa ma dadaali kartid, ma ka hormari kartid, waayo cabsi ayaa i gashay aniga dhan, wadnahi waa garaacmaya. Maalinta ku xigtay haddana sidoo kale isla saacaddiiba gadaashii ayay socotaa. Anoo gadaal iska eegaya ayaa mar indhahey ku dhaceen, waa isla markiiba waa naxay. Maalinta saddexaad haddana hortay socotaa, aniga waan yaabay, wallaahi bilaahi tallaa waan yaabay. Waxaa is iri qofkani mar walba wuxuu kuu daba socdaa, markaad aragtana gabadhani maxaad uga naxaysaa? Aniga waaba aamin weyn noloshaan intay kaga imaad, weligaan waxaan kale ma arag. Habeenkii xitaa hurdo la'aan ayaan isku arkayay, hor socota ayaan mar walba arkayaa, waan nixi jiray. Habeen habeen ka mid ah aniga waxaan ardaa qof ardaya, waxaana jeclaa mar walba hamiga ahaa jiray inaan guriga kasoo bixin. Galabta bareefad markaa ka imaado kabacdi waxaan sameyn jiray, guriga ayaan tagaya, casharo ayaan ku ceshan jiray ilaa aan ka seexanaya 4 saac camal waaba ka dhici jiray hurdada. Taleefon waxaasna kumaan mashquuli jirin markaasba oo waxbarashada u dadaali jiray. Balse habeen habeen ka mid ah wiil walaalka wuxuu iga codsaday inaan laami u raaco oo alaab la soo qaado ayuu iga codsaday. Waan raacay wiilka walaalka habeenka codsigiisa ka yeela. Markaan raacay ayaa waxaan arkay dukaan aan soo gelayo gabadhii oo meesha marayso. Waan shakiyey, waan labalabay, waxaan ihi gabadhii maahan, waan ka shakiyey. Isla markiiba si fiican way soo fiirisay, waan dareemin ayada taa. Isla markii wadnahay waa dhaqaaqay. Saas ay tahay aniga maana dareemin, waan iska sii socda. Markaan saan u baxay aniga saas ay tahay xitaa jecel waxaas iguma sii jirin kalsooni, anigu waxaan iska ahaa qof iska caadiya. Markaasaan u baxay isla markiiba haddana waxaa arka luuqan oo gelayo, saan luuqa uga soo baxay alaabooda way hortaaganta, waan naxay. Waxaan yidhi wiilka walaal saaxiib, luuqaani naga celi ari, laamigana marsiiyey. Waan soo maray. Markaa laamiga imaanay, laamiga markaa imaanay ayaan waxaan arkay haddana dukaankii ayaan waxaa is iri soo gal, way taagantahay keligeed ayada. Markaa hal gabar ayaa la socotay. Saas ii tahay wiilka walaalka wuxuu yidhi qoftaani mar walba waad ka cabsataa marka arka wadnaha dhaqaaqay, waan kaa codsanayaa qoftan isku day inaad la hadashid. Aniga waxaa saaxiib igama iga dhaaftay, aniga waxaas ma gala, aniga inaan qof isbarana ma jecli. Intaan nolosha weligeena gabar intaan la hor istaaga maan la hadlin, xitaa maana baran. Wiilka walaalkii uga codsaday, balse aniga anoo isdhibay ayaan xira caawa waa inaas biimeeyo oo xitaa nolosheeda aan isku dhibaa qof gabadhan inaan barto, magaceedan aan weydiiyaa. Saas markii dhacday waxaa dhacay inaan soo baxo, aan is iraahdo u tag gabadha. Gabadhi dukaankii taagan, aniga dukaankii, aniga waxaan isku dayay dukaankii inaan shukulaato ka gato. Ayaan idhahda shukulaato isiiyey. Shukulaatada markuu isiiyey ayaa waxaa dhacday si aan gabadha ula hadla ma aqaano, xitaa meel waxa u bilaabo ma aqaano. Gabadhi way baxday, waxaan is iri way baxday, ilaa gabadhi waxay istaagsantahay dukaanka lagu qasay. Ani waxaa is iri ka daba tag, micnaha iskaa tagin. Markaan kasoo daba ordana way ii taagantaaba, waa naxay. Isla markiiba waxaa iga soo boday meesha ilmo yaryar ayaa isku tuuriyeynaya. Markaasi xaaladdaas lagu sugaya ilmo yariis ay cayaaraya meesha isku tuuriya. Waxaan idhi abaayo, ilmaha yararka miyaad ka baqaysaa? Maya igu tiri, kama baqaya. Waxaan idhi haye, magacaa? Yidhi ani magaceyga xitaa magacaa maana dhihin, sorry. Waxaan yidhi iskuulkee dhigataa? Waxay tiri magaca iskuulka, magaciisa ii sheegtay. Marka iskuulka magaciisa ii sheegtay ayaan yidhi fasalkeeta? Waxay tiri form 1 anaa. Waxaan sidoo kale form 1 ayaan ahaa anigana bisay tiri. Ani ayada isku iskuulaan nahay, isku iskuulaan noqonay micnaha. Marka sidaas ii tahay haddana waxaan yidhi abaayo, hadal kale aan sheego aqoon waayo, waa naxsana, wadnaha way garaacmaya. Ayaa waxaa iga soo boodaba, abaayo shukulaato ma ku siiyaa?
Maya tiri, sorry, shukulaato ah ma cunaya tiri, maba keeliba tiri shukulaato. Waxaan caadi waaya dhahay, ha u bixin. Waxaan idhi abay oo kusii salaamaya dhahay, aniga meel ayaan ka daadsanaa, aniga weliba welwelsan oo naxsan ayaa idhi, laakiin waxaan idhi wiilashaas ilmaha ku tuuriyayaan iska ilaali. Hayay tiri, waan kasoo tegey. Markaan kasoo tegay aniga habeenka dhan wallahi il waan isgelin waayo, waan joogay, il waan isgelin waayo, waan isku soo jeeday habeenka dhan, wadnaha gargaraacmayo, mar waa walwalayaa, mar waa isoo haystaa. Habeenka wuxuu saaxiibka walaalkii waxaan ku hayay, saaxiib ila soo jeed, maantana waa murugaysanaa, maxaa dhaca? Wiilka walaalkii wuu yaabay wallahi, wuxuu yidhi gabadhan caawa qalbigaaga ayaa boos looga baneynaya. Waxaan weliga jecel muusay gelinaya, xataa jecelkan igu cusub oo had igalaya oo saan ani ii galaya. Sida ay tahay haddana habeenkii labaad ayaan arkay. Habeenkii labaad waxaan isku dayay inaan magaceeda weydiiyo. Waxaan yidhi magacaa abaayo? Magaceedu ii sheegto. Maya, magaceeda iimiis sheegin. Waxay tiri magaceeda kuu sheegay ma kuu sheegaya dhahday. Okay, sorry aan dhahay. Waxaan dhahay lambarkaaga ii sheeg. Mayay dhahday. Okay aan dhahay, laakiin waxaan yidhi waan soo heli doonaa dhahay, waan raadin doonaa. Waxay tiri waan arki doonaa tiri, bal soo sii dhahday. Hayaan dhahay, ballan waayo inaan lambarkaaga magaca ku keenay. Sidaas ayaan ugu tagay. Isla habeenkiiba magaceeda waana helay. Wiil asxaabana oo xaafadda nahay ayaa magaceeda ii sheegay. Sidaas ayaa magaceeda ku helay. Markaan magaceeda helay aniga maan iska fikirin, subax dhan waa marka arkay magaceeda isku soo dhacay. Habeenkii dambe ayaan arkay magaceeda, ayaan u sheegay, way qosashay. Waxay tiri hal shardi ku halka shardin waa lambarkeyga ka soo baxa. Sidaas ii tahay lambarkeeda waan raadiyay in badan in badan. Waxaan arkay gabdho ay saaxiibo la tahay ila socotay. Gabdhihii ayaan wiilal aan saaxiibana u diray, gabdhihii la soo saaxiib, wiilashii la sheekeysteen. Sidaas ayay gabdhihii aan isku baranay. Marka isku baranay kabacdi gabdhihii gabar ka mid ah ayaan lambarka u dirsaday.